Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay saddex qodob. Laba waa fariin, midna waa information guud oo aan idin siinayo. Labada qodob ee koowaad waxaa weeye: ma dhabbaa in dowladda Turkigu ay doonayso inay Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku hayso oo ay ku difaacdo marka la gaaro 15-ka May? Waxaa weeye fariin ayaynu idinkaga wadnaa ka timid dhanka dowladda Turkiga oo si dadbana loo soo gaarsiiyey. Qodobka labaadna waxaa weeye iyana, ma dhabbaa in, muxuu ahaytay, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin iyaguna in ay shacabka u caburiyaan Xasan Sheekh Maxamuud? Iyadana waxaan ka wadnaa fariin ka timiday saraakiisha ciidanka qaranka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan. Labadaas waa fariin nala ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inaynu gaarsiino. Tan saddexaadna waxaa weeye, Xasan hadda muxuu qabanayaa? Muxuu ku mashquulsan yahay? Mucaaradkii Muqdishona maxay ku mashquulsan yihiin? Xaalku xaggee buu marayaa? Saddexdaas qodob ayaan sul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadiin. Waayahay, aynu ku bilaabno qodobkii koowaad ee ahaa Turkiga. Waxaa la yidhi been fakatay rulma gaarto, laakiin insha Allahu tacala waan ka daba geynaynaaye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida muuqata wuxuu abuurtay narrative ah: waxaan haystaa dowladdii Turkiga, waxaan haystaa F-16, Bayraktar, Akinci iyo, muxuu ahay, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya. Cid allaale iyo ciddayga hortimaadna waxaa weeye gantaal baan madaxa kala dhacaya. Arrinkaas Xasan wuxuu u abuurmay si sudfo ah berigii uu weerarka ku qaadaya magaalada Baydhabo. Waxaa dhacday ciidamadii uu ka diray magaalada Muqdisho ee uu ku burburinayo maamulka Koonfur Galbeed, mar ay sii marayaan dhexda ayaa jidka waxaa u galay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taasna waxay keentay in Turkigu usoo gurmada ciidamadaas. Turkigu waxyaabaha uu mandate-ka u haysto waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada. Argagixisada jidka markay gashay, dowladda Turkigu iyadoo mandatekeedii fulinaysa ayay duqaysay si gaara ciidamada Gorgor. Waxaa weeye waxaa support garaysa dowladda Turkiga. Intaas markay dhacday ayuu Xasan bahasha burka sii saartay, qaaqlayaal soo geliyey, muxuu ahayd, baraha bulshada si uu fariin uu diro mucaaradka. Waxayna waayaha ka wareejinayeen dowladda Turkigu 100% waxay aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud meesha hadduu ka tago danaheeda ay waayeyso, sidaas darteed Turkigu uu difaacaya. Haddaba dowladda Turkiga fariinta laga soo gaartay ee sida dadbana loo soo gaarsiiyey waxay sheegaysaa in dowladda Turkigu aysan kala jeclayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu uga duwan yahay madaxweynayaashii hore dalka aysan jirin marka la gaaro 15-ka May 2026. Taariikhda Turkiga iyo Soomaaliya haddaynu egno, Turkiga Soomaaliya waxay yimaadeen xilligii uu Shariif Sheekh Axmed ahay madaxweynaha. Ninkaas ayaa dalka ku soo dhoweeyey. Shariif umay imaan ee ummadda Soomaaliyeed bay u yimaadeen oo macluul xunu ku dhufatay sanadkii 2011-ka. Shariif markuu dhacay, Xasan Sheekhaana yimiday. Waxaa weeye 4 sano iyo 4 bilood uu joogay, way la shaqaynayeen. Kursiga aan kugu haynayna joog may oran, wuu tegey. Waxaa yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 5 sano ayuu joogay isaguna. Shantaas sano uu joogayna Turkigu way la shaqaynayeen. Xilligii Badbaado Qaran sidaanoo kale waxaa lalahaa dowladda Turkigu faraha naga qaado, waxa weeye beebayaasheedii baa dadka lagu dhibayaa. Turkiguna waxaa weeye markaa uu caddeeyey inuusan wax shaqa ah ku lahayn waxa socda, uusanna u kala hiilinayn siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maantana waa sidii oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaaro 15-ka May, dowlad Turki la yidhaahdo oo taageeraysa oo Akinci iyo F-16 iyo F-15 u kicinaysa ma jirto. Diyaaradahaas waxaa weeye dowladda Turkiga iskale, waxayna ku taageertaa qaranka Soomaaliyeed. Dabcan Turkigu dantiisa wuu u joogaa. Wiil baa wuxuu yidhi, yaa layidhi, oday ugaarata ah: "Aabbe, aakhira haddii la tago ma la ugaaranayaa?" Markaasuu maandha waxay la taha marag la'aan nina meel uma fadhiyo. Dabcan caamuu ahaaye, hadduu yahay nin cilmi leh wuxuu dhihi lahaa: "Maandhow, aakhira gaajo oo mataal, jannada haddaad gasho ugaar looma baahna, ilaa waxaa loo ugaartaa gaajo darteedi." Waayahay, Turkigu marka hawshaas waxaa weeye wuu caddeeyey, wax shaqaahun ku leenaha ma jirto lahay. Xasan, Farmaajo, Shariif, maxaa tahay, Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahdo isheeg, maxaa la yidhahdaa, Saacid, ragga fiiri, dhammaan raggan hadda aan tiriyey kulligood waxa weye Turkiga waa lasoo shaqeey. Xataa ra'iisul wasaarayaasha sharaxan Turkiga waa lasoo shaqeey, wuu garanayaa Xasan sida uu garanayo iyagana u garanaya. Marka sabab uu u taageero ma jirto. Waxayna dheheen warkaasi waa been, Turki Xasan ma taageerayo. Taas intaas uga gudubno. Qodobka labaad waxaa weeye.
Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si khaasa xiriir anigii la soo sameeyey, wuxuuna yidhi: "Niyaho, waxaan rabaa inaan information ku siiyo. Waxaa la abuuray, muxuu ahatay, narrative ah in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la doonayo shacabka in lagu caburiyo markii la gaaro 15-ka May. Haddaba," wuxuu yidhi, "duruufaha ciidanka iyo waxa aan go'aansanay ayaan rabaa inaan kuu sheego, aadna la wadaagto shacabka." Wuxuu yidhi sargaalkaas sare ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: "Horta ciidamada militariga way dulman yihiin. Waxaad og tahay," buu yidhi, "kumanaan ciidana in, muxuu ahatay, si shirqoole loo, muxuu ahatay, mishimay oo la laayay. 15,000 oo ciidamada ka mid, wuxuu yidhi, qabyaalad iyo cadaalad darro ayaa ciidamada looga saaray. Ugu dambaynna 5,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah bishaan maanta maraysa 19-ka wax mushaar ah ma qaadan," buu yidhi. Cadaalad darro weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaliya tirsanaya. Waxaa jooga, uu yidhi, ciidamo, muxuu ahay toy, la qoray xilligii Cabdullahi Yuusuf ama Shariif Sheekh Axmed oo maanta waxa weeye dablayaal ah ama xariglayaal ah ama xidiglayaal ah. Waxaa kaloo jooguu yidhi Xasan Sheekh hadda markuu yimid kuwo u qoro korneelaa. Cadaalad darrada intaas la eg ninka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula kacay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uma dagaalamaya, shacabkayga gaarsii," buu yidhi. Wuxuu iigu daray: "Haddiina la amroo la yidhahdo shacabku markuu soo baxo mudaharaado, waxa weeye shacabka soo laaya," wuxuu yidhi, "xabadaha kor baan u ridi doonaaye, shacabka heshiisa ha wato." Shacabka marka waxaan leeyahay, 15 May markii la gaaro bannaankaad soo baxaysaan, xuquuqdiinaad bannaanka soo istaagaysaan, bannaanbax nabadeed, xabadahaas kor loo ridi doonana ha ka gambana. Intaasu markay dhacdo, ninkaas sargaalka si isxilqaana uu isagu iisoo wacay ayaan waxaan is yidhi anugu marka ciidamada qaybahoodii kale maxay qabaan? Waxaan la xiriiray saraakiisha sarsare ee booliska iyo sidoo kale kuwa, muxuu ahay nabad sugidda. Iyaguna sidaasi la mid ah ay ii sheegeen. Waxay yidhahdeen: "Ciidamadani ma aha ciidamadii noolaa xilligii toddobaatameyadii oo aan adduunye ka warqabin oo dhegoolada ahaa. Waxaan nahay rag update ah, baraha bulshada ku xiran, shacabkeena cabashadiisa u jeeda." Waxay yidhaahdeen haddii la gaaro 15-ka May, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho way mudaharaadi karaan, xuquuqdooday, muxuu ahatay, u dagaalami karaan. Cid dilaysa iyo cid xabad ku dhufanaysaana ma jirto, shaqo kuma lihin. Nin keligiis oo hal shaksiya, waxay dhaheen, shacab 4 milyan uma caburinayo. Labadaas sarkaal mid ka mid wuxuu ugu yidhi: "Bannaanbaxa hal gabar oo waxa weye aan wax ku gaarsiino, soo naf la gooye ma ah, ayaa waxay lamid tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkaas naf Xasanay lamid tahay, ile waa hal qof isaguba. Marka annagoo hal qof dantiisa shakhsiga ka shaqaynayna, qof yaal ma laynin." Dabcan waa sarkaal aad iyo aad u maskax furan oo update ah. Annagu dabcan magacyada ma xigano, mana sheegayno, because waxaa weeye shaqadeenna ayaaba diidaysa taas. Waxaa weeye marka fariintaas qabsada, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, 15-ka May haddii la gaaro, waxaa weeye dhibaatada idinku hayay waad ka bannaan bixi kartaan, waxaadna dalban kartaan in si deg deg ah loo qabto doorasho loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahatay, heshiis ku tahay, gaar ahaan siyaasiyiinta, si, muxuu ahatay, maamulkan maamulka fiican loo helo. Qodobkaasna intaasaan uga gudbaya. Xasan muxuu wadaa hadda? Xasan Maxamuud wuxuu ciidamo ku daabulayaa magaalada Jowhar. Halkaasna waxaa weeye khalkhal ayaa odaga ka soo galay oo wuxuu ka baqayaa baa laleeyahay in wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ay Jowhar ka dhacaan oo Cali Guudlaawe ka shooc intuu sii baarlamaankiisa u yidhaha waan isku caana shubay, sababtoo ah dee ninka Cali Guudlaawe Lafta Gareen ma ahan, meesha uu joogaa waxaa waa Jowhar. Haddii mar uu isku caano shubo Xasan, arrinkaa waxaa layidhi aad buu uga baqayaa oo wuxuu isleeyahay hadhow kama dabategi kartay, hadda ka hortag. Ciidamo militari halkaas la geeyey, Gorgor u badan, waxaana la yidhi ammaankay sugayaan, laakiin odaga halkaas cabsi weynaa ka haysata. Dhanka kale, ninkii la oran jiray, muxuu ahatay, Sani Cabdulle iyo Xasan inay isku dhacsan yihiin sax weeye. Sani Cabdulle waxaa la hubka soo wareeji, lacag qaado. Wuxuu yidhi: "Anigu hubna ma wareejinayo, hubkayga anigaa le, lacagna kaa dooni maayo, beecba iima aha." Waxaa weeye halkaasuu fadhiyaa, cid weerar ku qaadi kartaana ma jirto. Waxaa weeye waxaa soo dhaxasa waxa uu samaynayo waxaa weeye khalkhal baa isaga haysta. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo aad u kooban oo haystaa oo dhowr kun ah oo si gaara uu isagu u tababartay oo jufadiisa hoose ah. Marka Xasan waxa uu heli karo waa ciidamo Cali Gaaf ah. Jufada Cali Gaafi isagoo uu ka dhashay hadday u hagarbaxdo dhammaanteed, anigoo og inaysan dhammaanteed u hagarbixayn oo qaar ka mid ay laftirkooda tabashooyin qabaan, haddana dee jufo Jufooyinka ku aadanee Hawiye ayay lamid tahay. Waxaa weeye 4 milyan ciidan yaro Cali Gaafa Xasan kuma caburin karo, sababtoo ah jufada Cali Gaafinta ciidan laga helay, jufo kastoo Hawiyaha iyada ku beegana laga heli karaa. Marka hal jufaysan soo dhaafaynba oo iyada le. Marka meesha 4 milyan oo qof degan tahay, waxaa weeye ciidan yar oo waxaa weeye qabyaalad la soo geliyey waxba ka qaadi maayaan. Markaa Xasan hogaamiye kooxeed buu noqonayaa, sababtoo ah magaca hogaamiye kooxeed muxuu u baxay? Hogaamiye kooxeedku qaran ma hogaaminayn ee qabiilkiisu hogaaminayay. Marka saasaa loogu bixiyey, waa hogaamiye kooxeed, hogaamiye guud mu ahay. Marka 15-ka May haddii la gaaro, Xasan hogaamiye kooxeednimo uu ku noolaan karaa. Hawiyana hogaamiye kooxeedyo 12 bay ahaayeen maalintii maxaakiimtu maxaa dagaalka bilaabayeen. 12 hogaamiye kooxeeda joogto, nin walba jufadiisii waxa weeye uu hoosta ku haysto, ciidamo ay siisay ku filan, aana kala adkaan karin. Marka yacni hal hogaamiye kooxeedoo kale oo jufa lamida jufada Cali Gaaf ka soo dhex baxa ayuu Xasan la awood noqonayaa, intii kalena way dhiman tahay. Marka waxa weeye taana yaan laga baqin. Mucaaradku waxa weeye diyaargarow xooggan bay ku jiraan, hub bay iibsanayaan, runtii lama qarinayo. Sababtuna waxaa weeye iyagu duulaan kuma aha Villa Soomaaliya, qarannimaday doonayaan. Waxay doonayaan in jaaniskii Xasan la siiyey uu iyaga siiyo. Waa jaanis doon. Shariif Sheekh Axmed oo hadla wuxuu yidhi: haddaan meesha anigu iska fadhin lahaa oo muxuu ahay tay Xasanow, markii hore aad i bedeshay aad iska fadhin lahayd oo Farmaajihii adiga ku sii bedelay iska fadhin lahaa, dee adiguba maad timaadeen. Balo fiirso, shalay Xasan wuxuu qoriga u watay oo uu ordayey oo uu lahaa haa hubantala-aan dalka yaan la gelin, jaanis gaad buu ahaa. Jaaniskiis wuu ka faa'iidaystay. 4 sanaa la doortay, afartii sanaa maalmo ka harsan yihiin. Waxaa weeye marka mucaaradku waxay doonayaan in jaaniskooda ay qaataan oo waxaa weeye calafkooda ay raadsadaan, mid ka miduna kursigaas uu qaato, taasay ku qanacsan yihiin. Laakiin maadaama Xasan Sheekh Maxamuud diyaarinayo ikhtiyaal iyo shirq.